Dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu dhaliyay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaaray maleeshiyaadka ku dagaalamayay deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka halkaasi laga soo warinayo ayaa waxa uu sababay khasaare kala duwan, iyadoo dadka deegaankuba ay dhibaato kala duwan ka soo gaaray maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay. Dagaalkan ayaa waxaa dhanka kale sheegay in labada maleeshiya beeleed ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa dhanka kale la soo warinayaa in uu jiro khasaaro baaxad leh ee soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dhanka kale, maleeshiyaadkan ayaa waxaa la sheegay in ay ka kala soo jeedaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, iyadoo aysan weli ka hadlin waxgarad, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka khasaaraha baaxadda leh dhaliyay ee ka dhacay maanta deegaanka Jicboor, kaasi oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.